Asalaamu calaykum asxaabteed qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan wadaa cuntadan quruxda badan, ka faa'iidaysi wacan. Waa quraac yaroo healthy ah, jirkana kuu dhisayso, maasha Allah. Ilaa dhammaadka daawada hadduu idin cajab geliyo, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Like iyo sharekana ha ka baqiilina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka daawada.
Meeshan waxaan ku haystaa rooti. Rootigana ujeedaan ayaan rabaa inaan ka sameeyo, asxaabta, insha Allah. Rootiga aniga ma sameynin, waxaan kasoo gaday supermarketka. Quraac yaraa marka rabaa inaan ka sameysto oo healthy ah. Marka insha Allah, asxaabta, ila socda idin leeyahay. Si fudud baan u sameynayaa oo waqti badan qaadanaynin oona mac, maasha Allah, oo ka duwan kuwii hore. Marka asxaabey, ila socdaa idin leeyahay. Hadda waxaan soo qaatay lix xabo rooti ah, waan jarjarayaa. Rootigii dhan waa isla ekeysiiyey, asxaabteeda. Waxaan soo qaadanayaa birtii aan ku dubi lahaa. Birta waa mida caadiga ah, dabka caadiga raba inaan ku dubno. Waxaan marinayaa wax yaroo butter ah ama subag ama Blue Band ama waxaa heli karta adiga, saliid ayaad marinaysaa. Kabacdi rootiga ayaad soo saaranaysaa. Kasa asxaabta, saa ujeediin, waa mariyay subagii. Waxaa haddana kusoo safayaa rootigii aan diyaarsanay, maasha Allah. Rootiga haddaa heli karin, noocyo badanaa jiro, marka waad ka sameysan kartaa. Asxaabteeda, alaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, caruurta aad bay uga helayaan, uga faa'iideeyaan kuleeyahay. Canjeero hadday ku daalaan marmarka qaar waaye, ya subax kasta kaama rabayaan, marmarka qaar leh. Marka asxaabteeda, dulduleelkan waxaa gelinaysaa kuwii jabjabka ahaa aan diyaariyey. Marka waa buubuuxiyey. Hadda saa ujeedaan, waxaan soo qaatay bir, sorry, mashiinta oo waxaan kusoo jebinayaa saddex xabo oo ukun ah. Waa saddex xabo oo ukun ah. Marka labo waa ka dhigan kartaa inta haysatid. Marka waa kaasa mashiinta, waa mashiinta juuska lagu shiidanayay. Waxaa waaye howl fududeys leh waaye, ma ogiye faa'iido malaha. Marka waxaa kaloon kusoo darsanayaa kan waxaa la dhahaa cheese. Waa cheese, maxay ahayd, waxyaabaha culculus yacni markaa sameyneysaa lagu darsadaa, dhadhan macaan buu leeyahay. Marka cheeseka waa diyaarsan yahay, bacdaas yaryar uu ku jiraa. Waxaad ka heleysaan dukaamada cuntada lagu gado ama dukaamada oo maxay ahayd wholesale-ka. Hadda wakaasa cheeseka markaa kusoo daray, galaas caano buuxo ayaan kusoo darsanayaa. Waa galaas caano caadi, caanaha lo'da oo buuxo ayaan kusoo daray. Intaan ayaa isku soo shiidaynaa. Markaan soo shiido ayaynu isku soo laabanaynaa, asxaabteyda quruxda badan. Ee waxaa idin leeyahay ila socda.
Waa kana asxaabta, waa soo laabtay. Markaan soo shiiday, waxaan kusoo shubay saxankii ama weelkii aan ku dubi lahayn rootiga. Korkiisa rootiga dhana maxay ku daadinaysaa, gees to gees. Waxaa la rabaa inuu maxay asaga dhan qabsado, maasha Allah. Markaas saas ugu soo shubtid, dabka ayaan saareynaa. Dabka midkaa ku karinaya waa midka dhexdhexaadka ah. Waa gaabine. Markaa soo saartid waa gaabinaysaa, waayo kaa gubanayaa. Marka waa gaabinay. Markaa gaabisidna, dabool culusaa dhab kusoo siinaysaa. Ilaa adiga 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ayuu daboolnaanayaa. Kabacdi waad gadinaysaa yaa. Marka asxaabteyda, waa kasa daboolkian soo saaray. Intaas waxyaabo kala diyaarinaynaa. Geeskan waxaan soo saaray digsi yar, yaanyo xabad aan kusoo xoqay. Waa hal xabo yaanyaan kusoo xoqay. Geeska kii kalaa noogu karaayo, xabad yaanyaan kusoo xoqay. Sidoo kale shiishiid oo qaado buuxda korka uga soo daadi. Sidoo kale malaaygana ujeedaan ayaan rabaa inaan kusoo daro. Waa omaar, malaayga caadiga ah, gasaca Saliid kuma daraayay, saliidiis unbaa isticmaalaya. Marka asxaabteeda, yaanyadii way noo sii karaysaa. Kana usoo laabtay, bal aan eegno inuu karay. Saxanaa soo qaatay, waxaan rabaa inaan ku daboolo, inaan gediyaa rabaa. Marka insha Allah ila socda, asxaabta qaaliga ah. Bismillaah, inuu iga gubtaa ka baqayso. Waa kana, wow, maasha Allah. Wow, saas buu noqday guduudka ah. Haddana waxaan usii laabanaynaa, waan dabooleynaa. Dabkan waa kasii damiyey, dabka waa damiyey, saas ogaada. Waxaa u laabanaynaa yaanyadii kale. Maasha Allah, waa ujeedaan asxaabteyda, yaanyada kaal iska arag, pizza sauce camal ay noqotay. Wax yar oo cusbaan ku daray dhadhanka xoogaho, waxaa si u muujiyo, wax yar oo cusbaan ku daray. Marka maasha Allah, wax badanba ma ah, waa yaanyo shiishiid iyo malaay iyo wax yaroo cusbo ah. Waa ka daminaya dabka, ayadana way kartay. Markaan wax u dhiman mala, asxaabteeda. Yaanyada dhan 4 daqiiqo camal ay ku kartaa. Marka kana usoo laabtay, kana dab maba saarneyn bookaasa hore aan kugu sheegay, dabka waa ka damina, inuu sii karo ma rabin. Alaabtaasa korka looga daadinaya. Yaanyadana ujeedaana rabaa inaan korka gab uga siiyo, iyo malaayga iyo qudaartan, maasha Allah. Iyo wax yaroo cheese ah ayaan rabaa inaan korka uga soo daadiyo. Marka asxaabey, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Meeshan quraac yar oo dhadhan macaan oo maxeeday healthy ah ayaa idinkaga soo tuuray. Maasha Allah, caruur iyo carabo way ku cayilayaan cuntadan, cunto fiican waaye. Insha Allah markasta canjeero ma wadeene, alaabta marmarka qaar ku tuurta idin leeyahay. Wakaasa saas markaa ugu soo fidisid gees to gees ya, waxaad kusoo daadinaysaa cheese. Markaa cheeseka saas ugu soo saftid, yaa kor an cheeseka soo saartid, waxaad sameyneysaa dabkaa shideysaa, waa sii gaabine. Kabacdi dabool baa dhab ku siineysaa, asxaabey, ilaa 2 daqiiqo waa ka maqnaana. Waa kanaa usoo laabtay 2 minutes later. Maasha Allah, waa ujeedaan, kaali iska arag, dhindhimuu noqnay pizza. Walaahi pizza, maasha Allah, waxaad uga baahanaysid malahan. Dhadhanka pizzaha inta taagan waaye, carafta, maasha Allah, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Hadduu ku cajabgeliyo videogana, like iyo shareka baa ka baqiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Waa cunto yar oo iska simple ah, aada u mac, aadna u fudud, quraac ku habboon. Insha Allah kasoo tuurta inta dooneysa cayil, alaabta waa idin anface, maasha Allah. Marka wax kale laguma cunaayo, iyada bisaa laga goosana aan ku dhah. Maasha Allah waaye, dhadhankeeda high class waaye. Insha Allah kasoo tuurta idin leeyahay. Asxaabta qaaliga, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.